Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Xasan, halkaad nagala socotaana waa channelka Nolosha Maanta. Waxaan dul joogsan doonaa arrimahan markaa siyaasadeed ee run ahaantii murgay ee ka dhashay waqti kororsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waddanku waxaad moodaa in, maxaanku idhahdaa, ay meel kale ka shidmayo, siyaasadduna waa cakiran tahay. Laakiin halkan waxaan rabaa in aan xoogaa yar dul joogsado in run ahaantii dadka qurba joogta ah oo laba magac iminka la kala baxay oo laba group la kala baxay, groupka la yidhaahdo CPB iyo groupka kale la yidhaahdo MBB, oo loo soo kala gaabiyey. CPB waa cayayaanka baraha bulshada iyo MBB oo ah markaa mooryaanta baraha bulshada. Haddii aan Soomaaliya qurba joogta laga qaban, run ahaantii dhibteeda ayay yeelanayaan. Waa dadka qurahaatay ee maanta dhibtaa jirta waddanka iyo mashaqada uu waddanku maanta uu ku jiro dadka sii hurinaya ee dabka markaasi sii qabadsiinayay waa dhalinyar badan oo markaasi qurbaha ku sugan iyo niman kale odayaal oo caruurtoodu runaantii ay joogaan qurbaha. Waxa ay la kaashanayaan dad markaasi xildhibaano ah oo mucaarid baa nahay leh oo soo qoraya fariimooyin markaa qadhaadh aada u fool xun, dadka kicinaya, ku baaqaya ummaddu inay, maxaanku idhahdaa, dhiig daadshaan, in ay sameeyaan rabshado, inuu isku hor yimaado. Horta dadkan mid baa kayin ka maqan oo ilaawayaan. Waxa weeyaan, colaadi dad ma soo celiso, colaadi dad uunbay dishaa, rag uunbay dishaa, waxna ma keento. Madaxweyne Farmaajo waa tegayaa gooruu tagaba, laakiin qofka maanta dhintaay ma soo noqonayo. Waa inaad taa niyadda gelisaan, ma soo noqonayo qofkii dhintaay. Yes, waxay ahayd in uu madaxweyne Farmaajo run ahaantii uu ilaaliyo nidaamkii ummaduhu ku heshiiyeen ee dimuqraadiyadda ahayd, ee processka ahayd, ee isku dhiibka ahayd, ee uu soo maray, maxaanku idhahdaa, Shariif, ee uu soo maray, maxaanku idhahdaa, Xasan Sheekh, sidii quruxda badnayd ee loogu dhiibay, inuu isaguna run ahaantii ka taliyo oo ugu dhiibo. Laakiin way noqon weyday, siday doontaba ha u dhacdo, way shaqayn weyday processkii dimuqraadiyaed ahayd. Waan la soconay heshiisyadii Garoowe, Baydhaba ee lagu galayay, tan lagu soo celcelinaya 17-ka Sebtembar. Qofuu ka daahnaana ma jirto. Nin walba waxyaabaha ay isku haystaan maamul goboleedada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda dhexe markaa federaalku, way muuqatay say u cakiran tahay. Dhan walba ha layska jiidjiito, laakiin way shaqayn waayeen. Wey hadday shaqayn waayeen, laba mid bay markaa noqonaysaa: inaan dagaalano oo dadku dagaalamaan oo dhiig la daadiyo oo waddanka qalalaase la geliyo oo, maxaanku dhaha, nidaamkii wixii la dhisay ee ummadda caalamku ay fiirsanaysay, ee Soomaaliduna ay fiirsanaysay, ee lalahaa hadda ayay, maxaanku dhahdaa, waddanku dhaqaaqay, hadda ayaa wax la weydiin karaa ummadda Soomaaliyeed lalahaa, inay burburto oy dib usoo noqoto, iyo in la helo xal ah haddii baarlamaankii 140 qof ay siday doonaan baa ku heshiiyaane, siday doonaanba waxa u qabtaane ay extension sameeyeen oo labadii sana 2 sana lagugu daray la yidhi, waa laba kala daran mid dooro. Laakiin Ilaahay waxa weeyi dee rag buu markaa naga dhigay in la fiiriyo nidaam kale oo wax loo eego oo nidaamkii dowladeed iyo haykalkii ummaddu ku shaqaynaysay ku deganayd. Xamaas baa meeshan joogta. Dad waxaan waxba ayna ka gelin siyaasadan iyo hadhaahadhaadan iyo kuraasidan aad u ordaysaan, dad aan war ka haynin oo subaxdii intay kacaan suuqa u baxa, $1 soo rita, carruurtooda u keenta, oo cid alle cid u maqani ayna jirin oo naftooda dabarta ayaa jirta. Haddii laysku dul jirana macaluul iyo gaajo markaa u dhimanaya.
Waxaa jirta nin Soomaaliyeed ama mujtamac, maxaanku idhahdaa, Soomaaliyeed ama bacamishtar Soomaaliyeed oo damaanan qaadaya dadkaa qaxay ama dadka ay kusoo dhacayso inay qudurugoogii uu istaago? Qof damaanad qaadaya oo jeebkiisa bixinaya miyaa jira? Jeebkiisa ka bixinaya may? Rabadaan baa lagu jiraa. Ummadda in laga xishoodo oo shacabka laga xishoodo oo loo turo ayay ahayd. In la isku dul qabsado run ahaantii may ahayn. Waxaa kasii daran ee maasha daran waxa weeyi in xildhibaan iyo siyaasiyiin intay kacaan ay dad kiciyaan, masajyo qadhaar soo qorayaan, ummaddii meeshaa deganayd ee wakhtigaa Rabadaan soomanayd ee cibaadaysanaysay ee Ilaahay uun u maqnaa eena ummadna u maqnayn in laysku dul qabsado ceebteeda way. War Ilaahay ha laga boqo. Nimanka qurbaha jooga ee dabka shidaya, waxaad arkaysaa waagu markuu baryo eed Facebooka furto, war Ilaahay yaab buu kuu keenayaa moogta. Waxaad leedahay niyo xalay toole meeshii waa lagu dhammaadaan malaynayaa. Dagaal hal daqiiqo kabacdi buu bilaamayaa, 9 daqiiqo kabacdi buu bilaamayaa. War dad badan oo dad badan ay ku xidhan yihiin oo barahan bulshada kayin ka hadlaay, run ahaantii waxa weeyaan waa ku ceebaysan yihiin halkaasi. Haddii waxba kama qaban kartaan, siyaasina ma tihid, waddankiina ma joogtid, ya waxaad qaban kartaa ma jirto. Keliya waxaad haysataa dad badan oo kugu xidhan. Marka waxaa habboon inaanad dadka kicinin, inaanad dadka kicin, waayo waxaad ka qaban kartaa arrintaasi oo keliya waxay tahay inaad nabadgelyada ku baaqdo, hadal wanaagsani kaa soo baxo. 9 daqiiqa hadhay iyo 10 daqiiqa hadhay oo dagaalkii uu bilaamayaa in la yidhaahdo aad bay u foolxun tahay. Dad badan oo Muqdisho jooga oo runaantii aan la xidhiidhay waxay sheegayaan waxaas inay ka maqlayaan uun in social media ay ka maqlayaan, hadda la isku dhacaya saas. Xitaa waxaad arkaysaa dadka inay soo qabsanayaan, macnaha ceebta iyo xumaanta. Waxaa la raadsanayaa videoyo hore, waxaa la raadsanayaa videoyada hore. Waxaa ka mid ah video ay kaarayaal dhex marayaan suuqa Muqdisho dhexdeeda oo baabuuro magaashaaman dhex marayaan, moogtaa lasoo duban wakaa haddaa la dareeraya, waa ciidamadii, maxaan ku rahaa, Saaqid John Wey ya waa ciidamadii, maxaan ku rahaa, Saadiq John Wey waxa halkaa marayaa ma jiro, waa video hore waay. War markaa Allaha ha laga xishoodo, ha laga cabsoodo, ummaddana ha loo turo. Qurba joog wejigooga saxda ay maanta ayuu soo baxay. Anigu ma taageersani in, maxaan ku idhaahdaa, system haykale oo jiro oo dadku ku heshiiyeen in la baalmaro, laakiin Farmaajo in extension sameeyo maxaa ka horreeyey? De wixii ka horreeyey everybody knows, qof walba waa ogaa. Isjiidjiidad 45 maalmood ba halkaa la joogay. Beesha caalamka, beesha caalamka, beesha caalamku ma Soomaaliya ay leedahay markaa? War beeshan caalamku ma Soomaaliya ay leedahay? War beesha caalamku Soomaaliya ma leh, innaka ayaa iska leh. Nimankan markaa siyaasiyiinta ah markii horeba beesha caalamku may dhex joogin, markii horeba beesha caalamku may dhex joogin, oo Baydhabo may dhex joogin, oo Garowe may dhex joogin. Yaa miyay dhex joogeen? May, cid dhex joogtay ma jirto. Ayaka ayaa wuxuuga walwalaaqday, iyaka ayaa wuxuuga ku heshiiyey. Waxayna ahayd maanta inay haddana dib iskula fiiriyaan. May ahayn inay yidhaahdaan beesha caalamka, beesha caalamka Soomaaliya maxaan ku raha male, Soomaali baa iskale, iyakaa masiirkooga iyo go-aankooga gaadhaya, waxay doonaanna ha ku yeedhiyaan. Dimuqraadiyadda uu sheegayo in Maraykan uu sheegayo isagay wax u yihiin u tari lahayd. Kii weeye gurigiisa loo dhacay ee uu qalalaasuu ka socday, meeshii looga talinaya loo dhacay, dadka lagu laayay weeye. Ma fahantay? Tii la isku haystay doorashadiisa weeye, maxaan ku dhahdaa, uu diiday Donald Trump jeeday, uu diiday intaasoo maalmood laysku haystay. Wataa dimuqraadiyaddu. Markaa dimuqraadiyaddu way nuucyo badan tahay, nin walba tiis hayn ha haysto. Maaha waddan kale wuxuu waddan kale ugu yeedhiyaa ee ugu xaadiriyaay inay khalad tahay. Marka la eego xeerka caalamiga ah waa khalad. Soo jeedin waa leeyihiin, laakiin in sida dimuqraadiyadda loo process garaynayo in loo xaadiriyo maaha. Haddii loo xaadirinayo dadka kale ee 40-40-ka sano jooga oo 30-30-ka sano jooga ha u xaadiriyaan, waxba looma xaadirin karo. Dan buu nin walba ilaashanayaan. Marka danta haddii Farmaajo laga waayey, waxa weeyaan waddanka Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin, dee dadka shacabkaasaa loo doortay. Maxaan ku idhaha, shacabku waxay u doorteen siday doonaan baa u doortaan oo matelaya 140-ka qof, waxay doonaan ha laaqlaaqaan. Laakiin mar walba waxaa loo baahan yahay dialogue inuu jiro, dialogue inuu jiro oo nidaamkii lagu wada hadlayay inuu jiro weeye.
Wax walnana waxa ka weyn in ummadda la badbaadiyo. Farmaajo meeshan kumayn kuma dhalan, gooruu tagaba waa tegayaa. Laakiin qofka maanta meeshaa ku dhibaatooba, ummadda maanta meeshaa kuweyn ku dhimatay nooma soo noqonayaan. Waxaana waxaanu ka keennay meel fog baan ka keennay, halkaa iyo laba maxaan kuri shirkii Carta iyo ilaa maanta ayaa la soo waday. Haddii cagaha la isla dul maro, waxa wey cid ay faa'iido u tahayna ma jirto, cid ay faa'iido u tahay ma jirto. Waxba yaan la iskugu qabsan CBB iyo MBB. Wax allo waxaad ka tihiin oo siyaasadda Soomaaliya aad ka tihiin ood ka qaban kartaani ma jirtaan. Markaa colaadda waxba ha hurinina. Yaa dadka kale caruurtooda qurbaha ay u joogaan ee maxaan ku dhahdaa Boston iyo Minnesota iyo maxaan ku dhahdaa Seattle iyo ay u joogaan, ummadda halkan markaa quduldaruuriga oo eryanaysa, saaxiiba waa ku duuline. Ya haddaad wax sheegaysaan, wax khayr qaba sheega. Haddaanad sheegi karayna, iska aamus, aamusnaantaan ii dhaantay. Wallaahi dadka qaarkood wax boostaha ay soo qorayaan adaa yaa yaqsi ku u dhimanaya, moogtahay. Boostaha dadka qaarkood Facebooka ay soo dhigayaan haddaad aragto, adaa yaa yaqsi u dhimanaya, moogta. Ya dadaa maxaan ku subaxii waa geed bariyey, waa la hoogay, waa la halaagay, maxaa halkanaa lagu dhammaaday, maxay baa la qodanayaa, intaasaa wareegaysa, beeshii hebel way kacday. Ah, war haddii beela dowlada noqonayaan, 30 sannadood baa la isjiidinaya, beel dowlad noqotaa la arki lahaa, moogtaa. Cid dowlad noqon kartaa ma jirto. Waxaani waa wax la isku dardarsaday oo nidaam ah. Yes, Farmaajo nidaamka inuu ilaaliyo oo haykalkii ilaaliya sax bay ahayd, way noqon weyday. Hadday noqon weyday, burbur miyaa la marinayaa? No, waa in la helaa alternative kale. Alternative kale waa in la helaa. Maanta 2 sano beritolo weeyi, 2 sano beritolo weeyi. Farmaajo 2 sano kabacdi wixii uu ku hadlayo waan arkaynaa, moogtahay. Farmaajo 2 sano kabacdi wixii uu ku hadlayo waa loo joogaa. Laakiin inay dad inaga dhintaan oo 2 sana awgeed ay ummadi ku dhimato oo ay ku halaaganto, waa foolxumo, waa garaad la'aan, waa maangaamnimo, waa maxaan ku dhaha tala la'aan weeyi, tala la'aan weeyaan. Haddii haykalka dowladdu shaqayn weydo oo nidaamkii aanu soo lasoo kakabay uu shaqayn waayo, adiga maanta kursiga u ordayaana maxaan ku waxba kuu shaqayn maayaan, kuwa iman doonana waxba u shaqayn maayaan. Nin walba fooda ha suga weeye. Markaa war markaa foodada in la iska daayo oo wada hadal channel wada hadala layn la sameeyo oo geed hoostii la isugu yimaado oo la wada hadlo, alternative kale la helo, taasaa ka habboon. Xal kale in la helo, mar walba xal uu jiraa, mar walba xal uu jiraa. Markaa qurba joogta waxaan leeyahay, ha laga daayo fariimaha dibindaabada leh, ha laga daayo waxyaabaha waxashnimada ah ee buustaha lagu soo qorayo ee ummadda lagu kicinayo. War walaalayaalow, ininku ma joogtaan Kaaraan iyo Dayniile iyo maxaan ku dhaha Cabdicasiis ma joogtaan, ininku ma joogtaan, maxaan ku idhahdaa dhulkii carruurtiinuna ma joogto. Waxaad kaga nasanaysaan qurbahan, carruurtiinii waad ka haysateen. Dadaa halkaa jooga miskiin ah oo maanta xitaa meel ay wax ka afurtaan aan haysan ayaa jirta oo qurdudaruurigooga u kaca. Haddii laysku dul qabsado xamaasta, laysku dul qabsado, dhibteeda ayay yeelanaysaa. War markaa walaalahayo, nabadda, nabadda ka taliya. Nabaddu way wanaagsantahay, nabadda ha laga taliyo. Waad mahadsantihiin, bye bye.